Guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta xafiiskooda kula hadlayey warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Awdal ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen deeqa lacageed oo kasoo gaadhay jaalidaha Soomaalida ku dhaqan dalka dibaddiisa, iyagoo geysta kalena halkaasi baaq ugu diray dhammaanba jaalidaha Soomaalida ku dhaqan dalka dibaddiisa. Waxayna ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan taakuleynta kala duwan ee loo fidinayo dadka ay dhowaan sida baan abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Awdal, iyadoo hadda ay bilaamayso wejigii labaad ee taakuleyntada dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana loogu guda jiro sidii beeraha loogu qodi lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta guddida abaaraha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa deeqa naga soo gaadhay waa muxsiniina guddiga taakuleynta abaaraha gobolada Awdal soo gaadhay. Waxaa u horeysa Jamciyat Alkaram Walicdaa Alkaram Charity Association oo lacag $1,500 oo beeraha lagu qodayo soo gaadhsiisay guddiga taakuleynta abaaraha. Lacagtaa waxaa laga soo ururiyey Masjid Alwaqaf Atajamuc Alislaami Denmark. Waxaa kaloo halkan iyagana aan ka dabageynaynaa ururka haweenka Gargaar ee Norway oo $4,000 la soo gaadhsiiyey iyo $10,500 oo qaar ka mida jaaliyadda Norway ayna soo gaadhsiiyeen, ka wakiilahayd Khadra Ibraahim. Dadkaa dhammaantood waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay dunuubtooda kaga dhaafo, aakhirana u ballaadhiyo. Wixii ducaana waxaanu dhaafi doonaa sheekha.
Dadka waxaan xusuusinaynaa walaalaha na maqlaya, dee abaartii Ilaahay uu naga soo jebiyo, roob uu Ilaahay noo keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxa weeye ummaddii weli kama ay kaaftoomin in la caawiyo. Kaalmadii dadki way u baahan yihiin, xoolahoogii ma iibgelayaan, waxay ka maalaan male, waxay ka qashaanna male. Marka ilaa intay xoolahoogu doogsanayaan dadkii horta wayna sugayaan. Taas waa fariin caana oon dadka u dirayo leeyahay, war walaalihiin weli soo caawiya, ana inagama kaaftoomine. Qodobka labaad ee halkaa ku jira waxa weeye kuwii beeraha lahaana waxay naga doonayaan inaan beerihii u qodno, iyagana laftooda waxa weeye in loo soo dadaalo oo qof walba wuxuu Ilaahay hortii geysanaya uu bixiyo. Intaa dabadeed aad waxaan ugu ducaynayaa oon halkan uga ducaynayaa labadaa qolo, ururkaa haweenka oo lacagta 40,000 soo diray Norway iyo 10,500 oo iyaguna ay soo direen jaaliyadaasi reer Norway. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka cabanayaan inuu ama cudura ama dhibaata inuu Ilaahay kaga dulqaado. Sidoo kale na waxa weeye reer Danmark oo soo diray $1,500 oo jamciyatul karam baa soo dirtay, iyagana waanu ducaynaynaa Ilaahay oo masaajidka laga soo ururiyey, culimada masaajidka soo ururtay iyo odayaashaba, Ilaahay waxaan leenahay khayr hayna siiyo.
Caraale, telefishinka caalamiga ee Somali News, Boorama.